Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waad salaamantihiin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Saadaq Simba Official. Aniguna waxaan ahay miskiinkii Saadaq ahaa. Waxaan idiin wadaa mar kale iyo muuqaal kale oo aan inaba caadi ahayn. Waxaan wadaa hees ay soo qaaday fanaanada Najma Nashaad, heestaasi oo la magac baxday ee Arki Maysid. Heesta dhan magaceeda waxaa la dhahaa Arki Maysid, micnaha adiga arki maysid. Heestaan rabaa inaan reaction ka wada bixino. Marka guys, ugu horeyn waxaa rabaa inaad idinka codsado inaad channelka subscribe aad saartaan, aad channelka yacni like-na aad soo dhahdaan, sidoo kale commentigiina hala arko. Guys, maxaa dhacay? Macnaha gacmaha indhaha ma la isku haystaa mise gacmaha baruura lagu haystaa? Maxaa dhacay? Haliga dabageeyo subscribe-ka oo gacanta dhash aa ku siiso. Hadday dhibaato tahay oo aad xasdaysid, taas iyadana waa goonideeda. Haddana waxaa rabaa inaan bilaawno heestii aan reactionka ka bixin lahayn. Waa isla daawanaynaa. Daawasho wacan. Heesta waxaa director gareeyey nin magaciisa la yidhaahdo Mustaf Saleebaan. Heesta waxay ku bilaabatay meel aada u qurux badan ama jawi qurux badan iyo fanaanada oo buug aqrinaysa. Dabcan ilaa hadda wax muusiga ma maqlo, laakiin waxaa u maleynayaa muusiga ka hor, yani heesta ka hor, inay jiliin ka horeyso, sida heesaha maalmahanba la sameeyo. Yani heesihii fanaan, yani fanaaniinta hadda waxay keeneen sheeko ah hees iyo jiliin. Hortana waa arrin aada u wanaagsan, arrin aada u fiican waaye, laakiin I don't know, heesta ma aada u gaaban, yani muuqaalka videoga maa lagu dheereynayaa mise heestii ayaa jiliin ahaan loo keenayaa? Taas micnaha ani ma garanayo, laakiin hadda heestan dabcan waxay ku bilaabatay jiliin. Ku soco, Najma Nashaadey. Baabuura imaaday oo aan inaba caadi ahaynba, aada u qurux badan. Baabuur kala kacsana imaaday. Najma Nashaad yacni xaajigeeda maa saaran, babygeeda maa saaran, I don't know, ilaa hadda ma garanayo, laakiin dabcan wuxuu imaaday guriga ee ayada ku sugan tahay ee buuga ku akhrisanayso. Uu imaaday baabuurka. Ku socda. Adeer, see rabtaa? Irda laga fura. See rabtaa? See rabtaa imaaday. See rabtaayow? Gabadha aabaheed maa jilin rabtaa mise xaajigeeda le? Horta laan dhihin xaajigeeda, taas macquulgal ma noqonayso. Xitaa hadday jilin tahay, taas anagaa yani aan yeelaynin, maxaa yeelay bidaara ujeedaa. Marka taas ma qaadan karno. Iyo gabadhan quruxda badan leh aabaheed booska aabanimo u buuxi ku ogolnahay. Ku soco. Buuggaa la tuuraa ku dhahay, waa lasoo ordoyaa. Orod sheegadii Raaju, sheegadii Kajal, Kajal soo carar. Horta maasha Allah, jiliinka it's so good, aada u fiican yahay, aada u qurux badan yahay. Laakiin adeer see rabtaa guduhu soo galaa jirtaan. Najma Nashaad kursigeeda iyadoo ku fadhido, buuggaa la tuuray, waa lasoo cararooyaa. Macnaha I think inuu booska aabaheed ugu jiro, maxaa yeelay qaabkii usoo ordaysaa ujeedaa, actionka orodka oo waxaa la Kajal iyo Raaju waa qaadanay. Ku socda bal, laakiin heesta naga bilaaba. Jiliinaba noogu soo gabagabay rabtaane, maxaa dhacay? Habo adeer, see rabtaa? Haye. Anaga saasaa rabnaa, musiga naga bilaaba. Dhin dhidhin dhin dhidhin dhin dhin dhidhin dhin. Heesta hadday bilaabatay, bal aa maqlo. Arki maysid aa meesha uga jeednaa. Ereyada bal aa aragno. Carfaan oo ookiyaalo afar indhoodana wato waa imaaday oo maxaa la dhahaa ganjeelka soo istaagay.
Heestana jaa waa bilaabatay. Najma Nashaad koraa lagu saaran yahay micnaha, asagana hadda I think inuu banaanka jooga umaleynaya. Waa arkaynaa, ku soco. Iyada koray kasoo fiirinaysaa, saa idin sheego waa macnaha waa iska qiyaasaya qaabka jiliinka u socdo. Aa jaa fahma, aniga heesta hore muu daawanin. Iyada koray kasoo fiirinaysaa, saaxiibka iridaa laga furay, igaar oo AK-47 wataa banaanka taagan. Waa arkaynaaba inuu gudaha usoo gudbo iyo in laga celiyo, waa arki doonaa, ku soco. Saaxiibka asagoo madluumsan uu noqdo wallah. I'm so sorry saaxiib, waa ka xumay. Waxaa la dhahay waa iska noqon kartaa saaxiib, meesha ma lagaaga baahna. Ilaa hadda jaliil la marayay music maxaa la lahaa bilowda bis erey ilaa hadda ma maqalno. Waa arkaynaa, bal ku socda.
Arki maysid ilmadan.
Wow.
Qubi jiriyo oo intaydiiye, arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygiiye.
Arki maysid ilimadan qubi jiriyo oohinteydii, arki maysid kalsoonidii hee. Wow, erayo aan inaba caadi ahayn ay ku bilowdeen oo si markii loo fiiriyana erayo qalbiga quseeya ah. Maxaa yeele qof aad jeceshahay hadduu kaa tago oo adigana aad yacni ka quusato oo yacni aad qalbiga ka saarto, horta way xanuun badan tahay. Qof aad jeceshahay inaad qalbiga ka saarto way adag tahay, laakiin haddii aad ka saarto kusoo noqdo. Heestaan oo kale ugu dhufanay, arki maysid macnaha hadda ooyintii iyo calaacalkii waxaas waa dhammaadeen. Najma Nashaad waa ku wataa, ku soco.
Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge.
Arki maysid ammaanteydii hore iyo ololahaygiye. Saaxib, wallaahi nin aad u nasiib daranaa tahay. Xabaddan buskudka ah ee nacnaciinada ah ee quruxda badan leh yah, haddii ayba macnaha ammaanteeda ma arkaysid ay ku dhahayso, macnaha hore ku ammaani jirtay, ammaanteydii arki maysid, macnaha qof yani hore loo ammaani jiro oo laakiin hadda laga goosto waaye. I'm so sorry, adaa jaaniska ka faa'iidaysa waaye. Marka yani heesta hees oo aan inaba caadi ahayn waa, aniga way igu socotaa. Dhanka kale marka si loo fiirin, heestaan hees itaabanayso waay.
Arki maysid intaan oran jiriyo erayaday.
Arki maysid inta aan oran jiray iyo ereyadaydiiye. Yani waxaa ku dhihi jiray hadaladeeda ma arkaysid mar dambe. Ha, adigaa kula hadlaya Kajal, arki maysid mar dambe ani ammaanteeda iyo ereyadeeda mar dambe ma arkaysid. Heesta heestaan inaba caadi ahaan waay, waa wataa heestan. Abaay macaaniyaal shidan waa ku jiraan. Ani abaay macaaniyaasha waa liiga shidaa mogta. Ku socda.
Ala arki maysid ilmadan.
Oh no, oh no, ooyinaa la jili rabaya wallah. Ana runa umaleyna mugta saan abaay macaani ooynaysa, macnaha haddaa argo xoogaa qalbiga soo idhaha mataqaanaa, wac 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 wac, fareeja ka daarmaysa macnaha qalbiga. Heesta wallahi hees oo macnaha inkasta oo haddana diidma tahay, ay negative tahay, haddana hees jaceyl waaye. Jacaylo idaa oo yaa mogta ninkii heesaya waxaa ii sheeg saddex maada igu daa jacaylo idaa idaa ma ehno. Hees kala kacsan waa arkaynaa. Bal sariirtee soo gashay Najma Nashaad, waa oynaysaa.
Qubi jiriyo oo intaydiiye.
Micnaha hadda waxay ka matalaysaa miyaa arki maysid macnaha ilmadan qubi jiray oohinteediyo waqti hore waa maho, macnaha aa matalaysa hadda ma ahan. Hadda negative aa wadda, hadda leh hanugu ooyin.
Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygiiye, arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge, arki maysid intaan oran jiriyo.
Arki maysid inta aan oran jiriye hee. Heestan waa wataa ku dhahay, Wax badan hees waa ka jafa, laakiin heestan tigaa saar, macnaha tig is so nice, aad iyo aad u shidantaa ku dhe. Laakiin xoogaa qalbi xanuun, qalbi xanuunaa dareemaya noo, macnaha xasuus xasuus ay gelin rabtaa heestan.
Erayadaydiye. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde.
Arki maysid hee ogaalkaad lumisiyo hee ilaalintaydiiye. Macnaha sidaan kuu xafidi jiray mar dambe ma arkaysid. Ha, adiga kula hadlaya.
Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde.
Maxaa dhacay? See rabtaa soo baxay. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg fanaanada ayadoo taleefon ku mashquulsan rabaaxsho lagu qabtay. Ana hore adin kugu sheegay, see rabtaa adigaan dadka Hindiga daawada yaqaana. Adeer, see rabtaa taleefonka ka qaaday gabadha. Gabadha jaceyl ahayniyo, iska daay, faraha ka qaad.
Mana arkaysid oo arkaysid, ma arkaysid oo arkaysid.
Dhuumasho maal dheeloya, daaqaday dhac ka soo dhacday iyadoo kabaheeda wadato. Wallah, xaggee loo socdaay? Arki mays sidaaba dhoweysaa, intee u socotaa? Ku soco.
Xiskii oofi jiray amarada.
Mana arkaysid xiskii oofin jiray amaradaadiiye. Micnaha waxaa adiga dhahdo mar walba xiskii ku aqbali jiray hadda ma arkaysid.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaas markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Intaad weyday.
Yac, waa bixi rababa, anaaba tegi rababa. Ya qaabkay iskula fadhiyaan iyo markaa arka jiliga maha kas meesha ka socdo, waa bixi rababa. Ku soco.
Aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Saaxiibka muraayada laga dilacdo, wallah. Ku soco.
Arki maysid iftiinkii jacaylkiyo ilayskaygii.
Arki maysid iftiinkii jacaylkiyo hee.
Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye.
Arki maysid ubaxyadan sida jiriyo udugyadiisiiye. Horaa kugu sheegay, nin nasiib daranaa taa saaxib. Ninka heestaan loo qaadow, you don't have lucky, wax yar xitaa nasiiba ma lihid.
Arki maysid maankii alwa jiray ilintarkaygii. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Arki maysid indhihii kugu farxiyo eegmadeydiiye. Laxanka heesta, erayada innaba caadi maahana ku dheh. Heestan waa wataa.
Ala arki maysid iftiinkii jacaylkiyo ilayskaygii. Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisii. Arki maysid maankii alwa jiray ilintarkaygii. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Jecel jecel ay gelooy, macnaha raashina afka laisku gelgelinooya. Ay oy Raju pyar na kariyo kariyo dil to tujada hai. Macnaha marmarka qaarkoodna Hindiga waa ku tuurtaa heestaa, jecel ay gelin rabtaa.
Waa hees aan innaba caadi ahayn, inkastoo yacni negative ay tahay, haddana heestan is so good.
Arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii, arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii, mana arkaysid hedha, arkaysid, hoo arkaysid, waar arkaysid ayaamii galbadiyo udubdhigay. Intaad weyday aadmiga haystee ku
Intaad weyday aadmiga hayste, haye.
Ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaas.
Ku ilaawa iyo awoodaha jacaylka inaan ahay, hee.
Marqaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Guriga kusoo laabatay, wallah ugu dambeyn way soo noqotay. Saaxiibkaana waxay dhahday arki maysid mar dambe ilmadeydii iyo hee oohintaydiiye. Hees iyo fasiraadeeda oo isla socota, Saadaq Simban waa kala dhigdhigay heesta. Ku socda.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda, marqaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Heestii reactionka ka bixinaynay ee soo qaaday Najma Nashaad ee la magac baxday Arki Maysid. Wallaahi heestan hees aan inaba caadi ahayn waa, maxaa yeelay yani waxaa dareemi kara keliya heestan dadka qaarkood hadda waa iska heesay u dhegeysanayaan, laakiin yani qofka jecel soo maray macnaha heestan way taabanaysaa, macnaha aad iyo aad ay u taabanaysaa, fahanteen? Marka guys, aad ay u salaaman tihiin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa, sida horeba aan yani muuqaalka bilowgiisa idinkugu sheegay, in aad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale like hanaga ilaawina, commentiga na soo dhaweeya. Mar walba waxaa diyaar una inaan hortiina kasoo muuqano, muuqaalo idiin soo sameyno, ma fahamteen? Marka waxaan idinkaga tegayaa inta aan muuqaalka muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo hee, maca asalaama.